Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux, marti sharaf iyo haldoor kale ayaa ka soo qayb galay. Isuduwihii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Cabdilaahi Ciise Haybe oo intii uu joogay wasaaradda ka sameeyey horumar, waxqabad iyo tacab la taaban karo oo ifaya ayaa si weyn looga mahadiyey xafladdan, halka isuduwaha cusubna Maxamed Cabdi Ciise lagu soo dhoweeyey shaqada iyo xilka. Mas-uuliyiinta iyo hadalladii kala duwanaa ee xafladda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa oo dhammaan shaqooyinka aan soo tiriyey ee aanu qabannay muddadaan xafiiska joogay hirgelintooda iyo dhinac qabashadooda lahaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo haddii ayagu aanay barbarka nala qaban shaqada aanu qaranka u hayno, haddii aanayna garab istaagin, aanay howlahaasi noo qabsoomeen. Waan idin bogaadinayaa, waan idin ducaynayaa, waxaan idin leeyahay guulaysta dhammaantiin. Sidoo kale isuduwaha cusub ee xafiiska loo soo magacaabay, saaxiibkay Maxamed Cabdi Ciise oo ka mid a odayaasha xafiiska, waan ku soo dhoweynayaa shaqada qaranka, barbarkaan kula qabanaynaa, waan ku garab istaagayaa. Wax allaalayo wixii aad uga baahan tahay garab istaaggayga diyaar baan kula ahay.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ii soo magacaabay xilkan isuduwaha gobolka Togdheer ee ii gartay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa isuduwihii hore Cabdilaahi Ciise Haybe shaqadii wanaagsanayd uu waday wasaaradda ka qabtay. Sidoo kale saaxiibkay waxaan u rajaynayaa halkaas iyo meel ka sarraysa oo khayr qabta. Sidoo kale aniguna waxaan ahay ruux ka mida shaqaalaha wasaaradda gobolka Togdheer, kuma cusbi shaqada, isuduwanimadun baan ku cusbahay, laakiin wasaaradda waxaan joogay muddo 6 sana. Aniguna waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay xilkaa igu asturo, noqdo kii ka soo baxa halkaa shaqada ka sii wada.
Halkaa iyo hal ka sarraysana inaad dowladnimada iyo awooddaadii iyo kartidaadii ugu adeegto ayaanu rajaynaynaa. Isduwaha cusubna aad gacanta qabato si wacan ula shaqayso. Isduwaha cusub waynu soo dhoweynaynaa, isduwa waan kula shaqaynaynaa, wasaaradahan wada shaqaynta dhow leenay baad ayaad maanta dee madax u tahay.
Waxaana sagoonteeyaa isuduwihii hore Cabdilaahi Ciise Haybe iyo isuduwaha cusubna waan soo dhoweynayaa. Labadaa inana dhallinyarada ee u dhashay gobolka Togdheer ama reer Somaliland ee laisku bedelayo, midna waan sagootiyey, midna waan soo dhameeyey, waanan u ducaynayaa.
Runtii isuduwaha xilka wareejinaya Cabdulaahi Ciise oo muddadii ugu dambeysay oo xilka haya runtii aanu aad iyo aad u wada shaqaynay, oo ahaa runtii nin aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad baanu dee u bogaadinaynaa. Marka Cabdulaahi waanu sii baarigaynaa. Isuduwaha cusub Maxamed Cabdi Ciise oo isaguna dee saraakiishii ka mid ahaa wasaaradda oo runtii in badan aanu soo wada shaqaynay oo dee saraakiisha wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ka mid ahaana, isagana waa soo dhaweynaynaa.
Isaga waxaanu leenahay in adeerow xilkaad aad soo haysay waxqabadkaagii waa suntan yahay, Ilaahay ha kugu asturo.
Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa halkaa uu joogo meel ka sarraysa. Isuduwaha cusub Maxamed Cabdi Ciise isagana waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Isuduwaha cusub dee isaguna waa nin reer Burco ah oo waa dhallinyaradii reer Burco, shaqada iminkaa lagu wareejiyey, ama dee weeteeyaad noqon ama ninka sidaasa oo ka sii fog ayaad noqon doontaa.
In Cabdilaahi Ciise Haybe uu ahaa foolaadka ama hormuudka isuduwayaasha gobolka soo shaqeeyey.
Labadoodaba waxaanu Ilaahay uga rajaynayaa marka koowaad inuu xilkaa ay qabteen ee ummadda ugu shaqeeyeen ay runtii Ilaahay ku garab galo.
Isuduwaha cusub waxaan u rajaynaynaa, sida isba hadalkiisa uu soo gaabiyey, inuu maalintiisa la sugo waxqabadkiisa iyo wixii uu bedelay. Aad baan ugu hambalyaynaya.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay isuduwihii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Cabdilaahi Ciise Haybe oo ku mutaystay dadaalka, kartida iyo shaqo wanaagga uu muujiyey. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.